Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii la kulanka qaar ka mid ah murabbiyiinta oo ay uga hadli doonaan tarbiyadii iyo wanaaggii iyo khayrkii ay soo kula soo noolaadeen dhallinyaradii aan ku wareysanay barnaamijkii Hakada Tarabaytu ee aan inla wadaagnay bishii Ramadaan. Barnaamijkaas waxaa igala qeyb qaadanaya Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble iyo Doctor Yuusuf Axmed Hiraabe. Soo dhawaada. Dhalinyaradii aan soo wareysanay oo aan kusoo wareysanay barnaamijka Hakada Tarabaytu waxay nooga sheekeeyeen sadcigii, asadcu bilxaq, yani xaqa in lagu dhawaaqo, sida ay u jeclaayeen mar un inay gaaraan waktiga la iclaamin doono in marxaladii lagu jira laga baxo, yacni tarbiyadii ay kasoo qaateen jamaacada dhexdeeda oo u diyaarinaysay macnaha in marxala siriya markii lagu jiray in ay mowqifka hadda ay istaageen inay soo gaaraan. Markii marka xaqii lala jahray oo marxaladii laga soo baxay marxalad siriya, dadka qaar waxay ka muujiyeen ama kadisay ku noqotay, argagax ayay ka muujiyeen. Marka bal haddaan idin soo dhex dhigo, su-aasha imaanaysa waxay tahay: maxaa looga baahday in marxalad siriya la galo? Maxaase looga baahan yahay in maantay la sadciyo oo xaqii lagu dhawaaqay, iyadoo 15 sano 15 qarni ka hor caalamka uu ku faafay islaamka? Bal insha Allah inaad nala wadaagtaan. Doctor Cusmaan, fadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ognahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu yihi: bada'a addiinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada, fatuuba lilghurabaa. Diintan markii horene waxay ku bilaabatay iyadoo dadka ay aada ula yaaban yihiin oo gariibsanayaan. Aakhiri zamaankana sidaas oo kale ayay noqon doonaa diinta. Waxaana markaas un dadka wanaagsan oo badbaadaya ah dadkii waktigaas diintooda si fiican u haysto oo lala yaabi doono ayagana. Haddaba waxaan maanta ka qarsooneyn qof waliba in diintii dadka ay aada ugu fogaadeen, in ku dhaqankii diinta uu aad, xataa kuwii islaamka sheeganayay diintii waxay kaga dhaqmayaan ay aada u yaraatay. Waxaan ognahay ayagii laftikoodii inay bilaabeen in ay meeshii kitaabka Ilaahay ay isku xukumi lahaayeen in ay door bideen inay qaataan dastuuro iyo qawaaniin ay gaalada usoo dejisay oo ay u moodeen inay horumar iyo wanaag gaarsiinayso. Haddaba marka meeshaasoo kale ay tagtay oo qofkii maanta diintiiba yidhaahdo: "War aan ku dhaqanno kitaabka Ilaahay, aan isku xukunno, shareecada islaamka aan asalka dhiganno," qof lala yaabo wax aan loo joogin casrigan la yimidiba loo qaato. Halkaasoo kale marka ay arrinta marayso, haddee waxa laga maarmaan ah in dadkii looga soo bilaabo diintii meel hoose, oo maadaama qariibnimadii hore ay soo noqotay, qariibnimadii hore habkii looga bixiyey in haddana ay daruuri tahay, sida kale oo islaamka looga bixi kara qurbanimada gashay inay saas ay tahay. Haddee markaas waxa weeye macnaheeda shaqadan oo kale ambiyadaa qaba jirtay oo dadka diinta markii wax badan ka tirtirmaan dib usoo noolay jirtay. Manhajkoodii in la raaca waa marka iyo habkay wax ugu soo noolay jireen. Oo hadda khaas ahaan nabigayni salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaan ognahay dacwada inuu ka bilaabay marxalo sir ah oo ay hadafkeedana ahayd in rasuulka uu tarbiyeysta salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saldhig qaacida salba waxaa la yidhaahda dad diintan xambaarideeda caalamkao dhan marka uu wajihayo halgan u galaya, dad garab istaaga oo si fiican loo soo tarbiyeeyey oo runtii xambaari kara mas-uuliyaddaas inuu tarbiyeysto. Taas marka waxay keensanaysay in inta uu ka helayo dadkaas lagu tasho karo, xambaari kara, in buuqa iyo jaahiliyada isku dhaceeda aan laga fogaado, si uu waktigiisa dhan rasuulka ugu tafaruqo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, si uu u tarbiyeysa lahay dadkiisaas. Haddii saasuu rasuulka ka bilaabay salawatullahi wasalam. Oo waxaad og tahayn qur-aanka soo degidiisii iyo sidii uu soo kala hordegay. Markii suuraddii ugu horeysay oo nebinimada rasuulkaba sheegaysay oo Iqra' ay soo degtay, wixii ku xigay waxay ahaydeen labadan suuradood oo ah yaa ayuha almuzamil iyo yaa ayuha almudathir. Yaa ayuha almudathir haddaan soo qaadano oo iidaba horeysay oo Iqra' ku xigtay, rasuulka waxaa laleeyahay Allah subxaanahu watacaala uu farayaa: yaa ayuha almudathiru qum faandir. Ninkan isduuduubayo, duuduub kuma yaalla, istaag ee dadki u dig. Oo macnaheeda ay tahay ummaddii waa baadiyeysan tahay, Qofkii badbaadi lahayo inuu maarata la gaaro gargaarka laga rabay waa adiga. Fadhi kuuma yaale, istaag oo dadka u dig. Waxaa dhan oo loo digaya muhiimad weyn ayaa ku taala ee muhiimadaas qabo. Hay waayahaye, muhiimadaas bani aadamka oo dhan baa la badbaadina oo loo digaya. Arrin sahlan ma aha, waxay u baahan tahay arrintaas in loo tarbiyoobo. Aayaddii ku xigtay marka maxaa le? Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir. Dhowrka amar oo ku xiga yaa ayuha almudathir, bal si fiican aan u dhuuxno, waa kulligood diyaar galays rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu aleyh loo diyaar galaynaya risaaladan wixii daruuri u ahaa hadduuba xambaaraya asaga iyo qof kasta oo risaaladan qaado. Waxaa loogu hormariyey warabbaka fakabir, rabbigaada weyney, oo macnaheeda ay tahay Allaha subxaanahu wa tacaala aad diintiisa fidi doonto, asaga ha kula weynaado, wax kasta ha kaala weynaado, waxa dadka ay bani aadamka ka baqbaqayaan ama indhahooda la weyn oo dhan ha kula yaraadaano, rabbigaas hadaa ku tiirsan tahay dhaqaaji. Oo maanta qofka runtii haddaan macnahaas oo kale inta aan maanta hoosta u soo dejino duruufaha jira oo kale, waxaa dhici karta maanta qofkii yidhaahda diinta ayaan istaagayaa ama maaragtay maa ama dawladdii tiraahda diintaan ku dhaqmaynaa, markaa dadka weydiiso waxay kuleeyihiin hadde waa nagala xoog badan yahay. Shacbigii markaa tiraa war diinta ku dhaqma oo qaata, oo haddii annaga dawlad baa na xakunto, ayagaa sharci qawaaniin degsaday, waana lala dagaalamaa, ma ka hor imaan karno. Dacwadii dad baa ducaadii saas uga fariisanaya, ha ka hor imaanina dawladda. Dowladihii laftikooda ku xataa islaamka sheeganayay markii la yidhaha war diinta maad qaadataan ood ku dhaqantaan, oo waxay le dowladaha waaweyn oo adduunka ayaa naga hor imaana, caalamka dhan baan isku kayn tagaya, waa nagala xoog badan yahay, tabar baana haynaa, saa darteeda haddee aan iska dhuumano. Afraaddii saasay leedahay, dowladihii saasay leedahay. Waxaasoo dhan maxay ka dhasheenay? Waxa la waaweyn awoodahaas isbuufaya oo inay wax ay qaban karaan muuqata. Markii ugu horreysay amar rasuulka waxaa la siiyey warabbaka fakabir, waxaasoo dhan Allaha kaala weynaado, indhahaada ha ku liitaana, habay miisaanba ha u oogin. Tii koobaad taas bay ahayd. Maxaa ku xiga? Mar wathiyaabaka fatahir warujza fahjur, oo nuxurkeeda ay tahay maadaama diin aad qaadayso, adduunka dhan aad isu bandhigayso, qof nadiif ah oo akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, baatinka qalbigiisa iyo daahirkiisaba wax haba yaraato ceeb ahoo lagu daro aan lahayn oo nadiif ah. Warujza fahjur, xumiyoo dhan qof inta meel iska dhigay, wax alla wixii wanaag u keenayne ee ku sifoobay. Sidaas weyn qof kastoo daaci ah maanta oo diin baan dad ugu yeeraa leh, hadduusan nadiif ahayn dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, hadalkiisa, muuqaalkiisa, dhinac kastaba hadduusan nadiif ka ahayn, meel yar oo xumi ah haddii laga helo bar ceebeed oo ku dhegtay noqonaysaa, diintiisana waa laga kala tegaa. Aayadda marka maxay leedahay? Qof kastoo dacwo qum fa andir markii la yihi waa inuu qofkaa wathiyaabaka fadahir warujza fahjur. Tii ku xigtay arrin ku imaan karta dadka markay dacwada muddo wadaan oy ku daalaan oo wax badan aad qabateen ay is yidhaahdiin, cudurku imaan karay daaweysay oo la yidhi walaa tamnun tastakthir, yayna kula badnaani juhdigaas iyo dadaalkaas aad bixinayso lagugu garaabi la-yahay oo lagugula dagaalama oo wax kugu qadarina aan la arag. Markaad muddo wado hayayna ay kugu dhicin haddii wax badanaa qabtay maxaa dhacay. Walaa tamnun tastakthir waa meesha cudbiga inuu la yaabo qofka ducaadda maanta. Waxaa dhacaysa qofkii xoogaa yar hadduu dhaqdhaqaaqo inuu isu maleeyo wax weyn inuu qabtay oo maaragtay in lagu mahdiyaba uu raba. Walaa tamnun tastakthir maxaa lagu soo gabagabeeyey? Walirabbika fasbir, oo macnaheeda uu yahay in la sii dareensiinaya rasuulka salawaatu ullahi waslamu aleyh dacwadan hadda maanta uu istaag la yihi in laga hor imaan doono, dhib badan uu ku imaan doono, takaaliif badan ay leedahay, in uu ku sabro. Hadda fiir rasuulka salawaatu llahi waslam aayaddaas maalintii soo degayso risaalo loo diray weli lagama hormaanin, wax dhibana ma jirin. Wamaca dalika waxaa loo sii laqinay walirabbika fasbir. Haddaba marka qof kastoo daaci ah oo maanta xilkaasaan u soo ambabaxa yidhi caalamka o dhanna uu ka soo wada horjeeda, marka ugu horreysaba dacwihii uusan falkeed gelin asagoo aan diyaar u ahayn wax alla wixii kaga hor yimaada inuu ku sabro. Marka haddii annagu meesha leenkaasaan ka bilownay, saas baan saasaana arrinta keentay jidka ambiyada oo marka hore dacwada saldhig loo samaynaya, dadkaa saldhigga noqonaana si cajiible loo tarbiyeynayo ilaa laga helo saldhig laga duuli karo.
Doctor, adaa ku wadatay, khayr Allah ku siiyo. Qadiyadda dacwa siriya, dacwa aljahriya, ilaa dowlad laga dhiso waxayd manhaj cad oo nabigeena uu soo maray sala Allahu alayh wasalam. Waa dariiq uu noo jeexay.
Oo annagana laka doonayna ku dayno nabiga dariiqa inaan ku raacno sal Allah alay wasalam. Hadda ficlan doctoorkiisu hadda ka dhawaajiyey, siriyadu ma aha cabsi iyo dhuumasho ma aha, laakiin waa manhaj oo waa istraatiijiye iyo khad dacwada ay ku dhismayso wey macnaha ay ugu horeyso. Muxuu hadda marka nabiga yaa ayuha almudathiru qum fa andir, istaag oo dig, caalamka dhan hor istaag baa la yidhi macnaha. Halkay cabsi taallaa meesha macnaha? Dhuumasho ma taallo, waxaa taallo macnaha yani muhiimad weyn baa usoo baxaysaa. Muhiimadaas weynna sida hadda aayadkii suuratulmuzammil ay sheegayaan macnaha ya almuzammil, inaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan, hawl culus ayay xambaari doontaa macnaha. Hawshaa culus markay u baahan tahay in raad in asalka salka loo dhig u baahan tahay, loosu diyaariya u baahan tahay, loo istaaga u baahan tahay. Ma aha hawshu maxuu ahay hawl macnaha oo yani jarkaboodo xisbiyeed ama siyaasadeed ma arkaysaa u socota maaha, waa mabaadi iyo qiyam in la dhiso wey macnaha. Sida hadda maanta torka ka shanqariyeni, bada'a diinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada, in maanta gurbadii loo noqday oo diintu ay ma arkaysa hadda arrimo badanoo hadda aan anagu ka hadlayno, dad badan baa dhagaha farta gashto la yaaban. Maxay ula yaabayaan? Yani inay la yaabaan waxaa keenayo nabigaa sheegay sal alla alay wasalam, waxaa la gaari doonaa waqti munkarkuna uu macruuf isu bedelo, macruufkuna munkar isu bedelo la gaari doonaa. Tii baa maanta aan joogna macnaha. Ficlan markaa marxalada siriga markaan fiirino oon dib ugu noqono dhinaca marka tarbiyadii laga soo baxo, dhinacda kale haddana nabiga alayh salaatu wasalaam yani iyo saxaabadiisii, maadaama Ilaahay uu kitaab kusoo dejiy subxana caza wajal, waxay la yimideen arrin culus ay la yimideen oo dadka caqiidadoodii bedelayso, dhaqankoodii bedelayso, xiriiradoodii bedelayso, nolosha cusub. Marka dadku waxa cusubee weyn ee isbedelka keenayo waa ay gariifayaan macnaha, waana ka hor imaanayaan macnaha. Marka siriye laleeyahay, dacwo siriye laleeyahayne, waa la aamusay maaha, dacwadu waa socotaa. Waxaan la samayneyn fagaara ka hadalkii, bayaanad jeedintii iyo maarata macnaha yani aan jirin, laakiin waxa wey dacwadu waa soconaysa. Waxay ku soconaysaa biariiqatin fardiya, qof qof bay u soconaysaa macnaha, xulasho iyo kala doorasho ayay ku socotay. Iyadoo marka maadaama hawshan culus loo jeedo, waa in dad xul ah oo qaadi kara oo marka horena sal noqon kara, hadhow markuu xoog yimaadana dhidabada u taagi kara oo difaaci kara in la hela loo baahan yahay macnaha. Walidaalika marka ayay ahayd dacwo ku dhisneed xulasho iyo doorasho iyo qof qof soo qaadashadeeda macnaha. Waa inaad marxalad taariikhi iyo siirada markii la fiiriyo aada cajiib u ah. Maxaa yeele nabiga alay salatu salaam waxaa soo raacay xulkii carbeed ama xulkii bini aadamka dadka la dhihi karaa soo raacay macnaha. Waxaa soo raacay Abubakr Sidiiq radi allahu canhu oo ahaa ninkaan garanayna macnaha, oo qof kastoo adduunyada joogay waqtigaasi ama macnaha jasiiratu carab joog uu garanaya ma arkaysaa, yani dabeecadiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, deeqsinimadiisa, aqoontiisa la garanaya soo raacay. Waxaa ku xigsaday argay kale xulka ahayo, yani Cuthmaan iyo Talxa iyo Zubayr iyo raggii xulkaa soo wada raacay macnahani. Ficlan wuxuu nabigu helay sal alay slam marka dad qiimo leh oo runtii khiirata man taxmiluhum alard ayaa runtii Ilaahay soo raacsiiyey. Welibana dacwada sida ay yani u ahayd macnaha dacwo hadaf iyo ujeedo toosa leh, kuma aysan koobnayn qabiil mucayan. Xataa dadka waqtigaa soo raacay dhammaan butuuntii ama jufooyinkii Quraysh oo dhan ay ku jireen iyo Carabiya ku hareereysnaa macnahani, Bani Umaya hadaa tira, Bani Cabdidaar, Bani maarata yani Jumax, Zuhar, kulligaa way soo wada galeen macnahan. Yani qabaa'ilka o dhan macnaha way soo wada galeen. Ma aha Bani Hashim ag istaagtay nabiga sal alay slam. Yani ma isla markiiba waxaa ka muuqatay macnaha ay caalamiyada iyo ummadnimada dacwada ay ku socotana aad bay runta uga muuqatay. Waxyaale waxaa jira mararka qaarkood macnaha oo taariikhda laga been sheegaa jirta oo la yiraha macnaha nabiga waxaa soo raacay dadkii ducafada ahaa iyo masaakiinta ahaa iyo fuqarada ahaayo, si loogu muujiyo kacdoonkii dacwada islaamka dacwo lamida dacwa balshafiyadii Ruushka macnaha hanti wadaaga fuqararka ku haysa ma ahayn. Dadkii soo raacay dadkii saadadii Quraysh ahay macnaha oo qabaa'ilka sharafta lahayn, dadka xataa maalida la sheego ilaa dhowr iyo toban qof baa la sheegay ahayd. Weliba waqtigaasne runtii ilaa toddobaatameeyaha waqtiga marxaladii sida soo islaamay, rag iyo haweenba ka koobnaa oo ashraaftii wada aha macnaha, dadkii xulkana meesha ahaa. Halkaa marka dacwadu waxay heshay marka wax runtii aada u qiimo badan oo saameyn weyna ku yeeshay hadhow dambe markii dowladda la dhisay, markii Madiine la yimid, aada runtii u tarta macnaha. Marka waxay qadiyo oo khuda ku dhisanayd macnaha. Annagana marka Yani macnahaas weeye macnaha runtii aan qaadanay oo aad runtii intaan diinta Ilahay ka fahmnay aana dareenno marka laga maarmaan ay tahay siday tahay inaan u qaadano oo dacwadiisa aan ku bilowno macnahani.
Jazaakum Allahu khayran. Macnaha waa yani dhuumasho maahane, yani waa diyaar garow xaqii in la sheego loo diyaar garoobayo, dad la diyaarinayo, maaragtay, maxaa la lahaa, yani mar walba ay socoto dacwadii. Marka bal insha Allahu, maaragtay, Doctor Yuusuf.
Sidaa darteed ayaan runtii annagoo ku dayanaya Nabiga alayh salaatu salaam ayaan dacwadii ku bilownay, maadaama yani aan joogno marxaladaasi doctorkada ay uga sheekeeyey oo adduunka mugdiga uu u laabtay oo jaahiliyadii dib ay usoo laabatay oo runtii caalamka macnaha dacwadii inaan bilowno saasaan ku bilowno macnaha. Sidaa ayaana ahayd dacwadiina dacwo markaa yani ummadda u furan, ku socotay nafs hada ariiq, dacwo fardiye oo xulasho ku dhisan oo maxaan ku rahdaa yani aad macnaha mujtamaca inta mataqaana gacanteenu gaari karto oo aan is leenahay inay wax qaado wax qaban karaan, inay aadnay macnaha hal qabiil aan ku koobnayn oo ummadda o dhan macnaha wada gaartay, hal qowmiyad wada gaartay ficlan. Oo ujeedda waa maxay? Yani dariiqadii Nabiga u raacay sal alay slam inaan runtii aan u raacno ma arkaysaa. Welibana ma arkay yani ay dacwadu markaas yani ay gaartay dhammaan qeybaha mujtamaca ku kooban yahay maarta ay wada gaartay oo ah ma arkaysaa kuwa hadhowna markaa saameyn ku lahaanaya mujtamaca, hadday noqoto macnaha yani maqaamka ay mujtamaca ka joogaan, hadday noqoto aqoonta iyo dadnimada ay leeyihiin, iyo hadday noqoto runtii yani saameynta la xiriirka dadka waa la qabsiga ay runtii ay ku leeyihiin ficlan macnaha. Marka waxay ahayd runtii khuta manhajiya ahayd, baqdinna ma ahayn, shaqo laga bal shaqada ugu culus waqtiga la qabto waa marxala siriya macnaha. Yani dacwadeennu ma ahayn dacwo habqan ahoo maxaa soo yeeri ku socomayn, dacwo khutaysan sidaan ambiyada Ilaahay ka baranay, Nabi Maxamed sal slam ka baranay ayayna ku dhisnayd oo ugu jeedaa macnaha. Taasaan ka dhihi lahaa.
Jazaaka Allahu khayran. Marka runtii waa marxalo loo baahnay oo sida aad ka dhawaajiseenba macnaha diyaargarowgaas, yani marxaladii kale loogu diyaargaroobayo, waqtigeeda qaadatay, dad badan soo saartay oo maanta dacwadii u istaagay. Marka bal Doctor Yuusuf, ayadan inaad nala wadaagto macnaha duruustii laga faa'iidaystay macnaha marxaladaas, yani ama mirihii laga helay yani marxaladaas waqtigaas dheer qaadatay oo lasoo maray.
Maxaan darsi ka qaadan karnaa markii la yihahdo taariikhda saa looga soo sheekeeyey ficlan? Horta kow, yani sida culummada dhan macnaha ay usuusha iyo macnaha shareecada Ilaahay daraasiyo ka hadla waxay tilmaamaan taariikhu yuciid nafsahu, macnaha saa is soo celinaya ma arkaysa. Waxyaalaha noloshan iyo dhaqdhaqaaqeedana uu shareecada Ilahay kusoo ortane mar waliba waxaa Ilaahay sameeyey subxana wa tacaala waasicnimo dhammaystiranoo dadku ay marxalad kasta adduunyada ay joogaan ku noolaan karaan. Ficlan markii adduunyada ma arkaysaa oo dulmiga iyo kufriga uu baaho oo shartu ay xoogeysato ma arkaysaa, khayrka iyo wanaaggana ciriiri uu soo galo oo ninkii wanaag sheego dhibaato ula kulmay sida maanta aan arkayna macnaha, markaasoo kale runtii in siriye loo baahan karo waa darsi aan ka qaadana macnaha, waa darsi aan ka qaadan karno oo ah runtii yani xaaladaasoo kale markay timaado in sirida loo laaban karo. Thaaniyan, waxaan ka qaadan karnaa oo kale meeshaasi muhiimadda ay leedahay dacwadan. Dacwadu waa dacwo dhabnimo ku dhisan oo hadaf ujeeda toosa, hadaf iyo ujeedo toosa leh wey macnaha, waxqabad la taaban kara inay samaysa la doonahayo, isbeddel dadka inuu ku dhaca la rabo. Saa darteed waa inay helaan dadka canaasirta ama xubnaha asaaska dacwada u noqonaya inay helaan waqti hadeganaana oo aan buuq ku dhis ku jirin oo wareer iyo walaaho uusan haysanin, inay helaan oy ka baaraan daagaan qadiyadda, oy la noolaadaan oo si fiican ay u fahmaan. Marka ay qadiyadda iyo naftooda iska mid noqoto ay gaari karaan hadhow markaa noqdaan dad ay xaqii iyaga isla insijaama ay noqon karaan macnaha. Taana inay fatradaasi ka dhalinaysana waa darsi aan ka qaadan karno, loo baahan yahay inaan aad iyo aad u fiirino macnahane. Waxaa kaloo meeshaasi macnaha yani aad iyo aad looga qaadanaya waxa weeye dacwada yani marxaladeeda koobaad ee asaaska la bilaabayo inay daruuri tahay runtii, muxuu ahaa yani dadka mujtamac ugu toolmoon in qadiyadda macnaha la tuso oo laga dhaadhico, la gaarsiiyo.
Sababtoo ah dadka waxgaradka ah ee fogaan aragga leh ama indhergaradnimada Ilaahay uu siiyey ee mujtamaca ku dhex jiro, yani way dareemi karaan mashaakilka insaaniga maanta haysta, macnaha way dareemi karaan dulliga ku habsaday, ha noqoto caalamkii islaamka ku talin jiray ummadaha ku nool, ama ha noqoto xataa in badan oo ku nool caalamka reer galbeed ku nool. Qaar badan oo cuqala hadda wada cabaadayo, wada qaylinayo oo dhahayo waa waray, waa dhimanay ku haya, macnaha ilan xadaarad oo mugdiyo indhala oo fasaada adduunka hogaaminaysa macnahani. Marka dadka noocaas oo kalea macnaha inay yihiin dadka wanaagga uu gaari karo, fahmi karo, macdankooduna uu wanaagsan yahay. Marka yani dacwada markay halka inay diiradda saarto inay muhiim tahayna waa darsi aanu ka qaadan karno, aad iyo aad ahamiyadeedu leh macnaha.
Waa xadiiskii rasuulka: khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam idaa fuqi.
Fi lislaam idaa faqihu.
Mujtamaca in laga ugaarsado intii akhyaarta aheyd oo xulka aheyd oo nuxurka laheyd.
Ha, yani dadkaasi marka waa darsi meeshaan ka qaadanaya. Nabiga alay sala saasuu sameeyey alayh salatu salam macnaha. Bal haddaad fiiriso, yani dadkii makaarimta akhlaaqda ku wanaagsanaan jiray markoodii hore, sideeda ma ogtahay qofka markii uu waxa uu ku jiro wareer ah jiro, uu dareemo xanuunkeeda, uu dareemo, uu taba inuu isbeddel u baahan yahay, markaas buu nuurkan heli karaya macnaha. Laakiin qof iska qanacsan oo dulmigan ay la wanaagsan yahay ama cirbadda hurdasiinta inta lagu diray iska hurdayo, waxma qaadan karaya macnaha. Intii marka Ilaahay uu ugu deeqay macnaha danqashada, yani ka danqashada xumaanta iyo dareenka wanaagga, inta in la soo qabto, wax loo sheego, si ay markaa u noqdaan hadhow dadkii bini aadamka horseedi lahaa. Maxaa yeele bini aadamka wuxuu u baahan yahay dad horkaca hawshaan u istaaga u baahan yahay macnaha.
Aad umahadsan sir. Waxaa kaloo noqdo kalan ku dari lahay, macnaha waxaa kaloo meesha ku jirtaba, yani qofka raba inuu dacwo guto oo diin Ilaahi subxaana watacaala dad gaarsiiye, dadka uu rabo inuu dacwada gaarsiiyo waxay u baahan tahay daraasayn dhaqankoodii, sida ay u nool yihiin, meesha ay maaragtay ka jiran yihiin. Marka kadibaa waxaa imaanaysa yani in lala xaqi loo sheego oo maaragtay la fahamsiiyo. Marka waxay u baahan tahay iyadana marxalo dad isku xiran oo diyaar garoyntaas iyo daraasayntaas isla sameeyo.
Aad iyo aad.
Walidaalika waxay keensanaysaa inay waxoodii maaragtay marka hore ayaga dhexdooda ku ekeeyaan, dadka kale sida maaragtay doctorkuba uu sheegaya qof qofka ay isdhahan qofkan maaragtay waa loo bandhigi karaa maanta dacwadii. Aad umahadsantahay doctor maaragtay. Marka ficlan haddaan dib u laabano isla barnaamijkii Hakada Tarbiyatu oon dhalinyarada ku wareysanay, yani waxay u hadleen dhalinyarada sadcigii. Marka Doctor Cusmaan, marka bal inaad nala wadaagto maxaa kusoo aadiyey waqtigan dhalinyarada inay sadciyaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yaab leh su-aashaas in laisweydiiyaaba wax lala yaaba ah. Maanta bashariyada meesha bani aadamka meeshuu maraya iyo badbaadinta uu u baahan yahay, qof ay ka hor muuqato inuu yidhaahdo dhalinyaradii maxay u istaageen inay maaragtay dadkaas badbaadintooda iyo xaq u sheegidooda, su-aashaas inay dhalataba maba ahaba. Mar haddii xaaladda bani aadamka halkaas ay marayso oo aana ognahay sideedaba dhalinyaradu inay yihiin kuwa awoodda u leh oo runtii xamaasadii iyo kartidii iyo nolosha maaragtay weli daaqadooda ay ku jirto, in ay yihiin kuwa wax bedeli kara, kuwa muddo dheer waxa sii wadi kara. Mujtamac kastana wuxuu ku faanaa sidiisaba waa dhalinyaradiisa, ama cududda dhalinyaradooda ayay ummad kastaba ku faantaa. Marka mashruucan weyn oo runtii bani aadamka o dhan in lagu badbaadiyo, diintii mar labaad lagu soo celiyo ay tahay, dadka xambaari kara dhalinyaro wey. Saa darteeda inay dhalinyaradii dareentay macnahaas oo jamaacadan ku dhex barbaaray oo lagu tarbiyeyey xaqan, arkayna maarata ummaddoodii meesha sii marayso, inay marka danqadaan oo istaagaan oo xaqaas ayagaba Ilaahay uu siiyey ay la jeclaystaan ummaddoodii inay la gaaraan, taa waa iska dabiici waay in laisweydiiyaaba waa qariib. Saa darteeda annagu ficlan markii hore intaa aan marxalada siriga ku jirnay howlahan qabanayno ugu weynayba waxay aheeday inaan jiilkaas soo koraya oo beritii waxaan xambaari kara inaan ayagii si gooni u tarbiyeyno, kaydka aan ugu talagelayno mustaqbalka dacwadana inay ayaga aan ka dhigno. Saa darteeda aan awoodayno iskugu geyno sidii loo dhisi lahaa oo dad xilkan la wareegi karo oo qaadi kara ay u noqon lahayn. Waana Ilaahay mahadiis, waana ka soo baxeen dhallinyaradeenni, rajihii aan ka rabnayne waan ka helnay, ficlan way noo qalbi qaboojiyeen. Marka hadda sidaa barnaamijkaas aad qaar ka mid ee dhallinyaradii ku wareysanaysay aada ugu muuqday, waa arkaysay geesinimada, diricnimada, ma garatay, xaqa siday u aaminsan yihiin, sida horta marka hore u daraaseeyeen oo dad yaqaana Oo aqoon u leh waxay dadka ugu yeerayaan ay u noqdeen oo isu dhiseen cilmi ahaan, siday iimaan ahaan isu dhiseen, sidii dadka maaragtay waxa takaaliifta beri arrintan oo kale ku imaanayso dad maaragtay u babac dhigi kara si ay u noqdaan, aysan haba yaraatee ka baqin jaahiliyadan awoodda badan oo maanta waxeeda qofkii diidaba ma garata uu baqayo, dadkii waaweynaa iyo dowladihiiba ay leeyihiin kama hor imaan karna caalamka, beesha caalamka kama hor imaan karno, awoodaha waaweyn oo adduunka xukuma kama hor imaan karno, ay u baqayaan in dhalinyaradaas ay maaragtay runtii ayagoo si geesinimo leh oo aan waxba ka baqaynin xaqii ay arkeen oo daruuri bashariyadda inay u tahay ay arkeen inay si diracnimo usoo bandhigaan. Waa ku faraxnay, waana waxaan u diyaarinaynay, saas bay ahayd.
Jazaak Allahu khayran. Ficlan waa dabcan aad aan u faraxsanahay annagana inaan dabcan ka mid ahay maaragtay mirihii iyo tarbiyadiina lasoo siiyey iyo inaan maaragtay yani xaqaas wax badan aan kusoo nooleen, yani marxaladaasna Ilaahi subxana watacaala uu jamaacada waafajiyey inaan kusoo dhex noolaano oo yar iyo weyn ba ay isku soo tarbiyayaan, kadibna ay xaqii la jahraan. Marka Doctor Yuusuf, marka bal waxaa noo raacisaa yani bawaacista keentay macnaha waqtigan. Ficlan waxay daba taallaa tii sadciga, yani in la sadciyo, albawaacith alati adat bisadci fi hada alwaqt, yani waqtigan sadciga wax kusoo aadiyay.
Su-aal meesha ku jirta weeye. Annaga alxamdulilah rabb alcaalamiin, annagoo iltizaamayna manhajka Nabiga sal alla alay wasalam ayaan sidaas siriyada usoo galnay, aan ugu soo dhisanay. Marka markii nabigana alayh salatu salaam waxyi baa usoo degay oo siriyada ka bax yiri macnaha, laakiin annaga hadda waxay noo soo degayo ma laha. Hayeesha siirada waxaan ka dhadhansanay oo taariikh nabiyadan ka dhadhansanay macnaha in marxalad kasta ay leedahay wasaaisheeda munaasabka oo ay leedahay. Markii masaaishaasi markii ay gaarto aqraaddii ujeedooyinka laga lahaa ay gaarto, ay soo buuxiso, inay automatically iswareejinayso, marxalad kale u wareegeyso macnaha. Marka waxaan dhihi karaa dhowr qodob aan iska xusi karaa waxyaalaha hadda keenay macnaha hawsha aynu u dhaqaaqno. Waa marka koowaad, zamankii dheeraa ama fatradii dheereed ee aan tarbiyada kusoo jirnay oo aan isu diyaarinaynay, ma arkaysaa, qadiyadan muwaajahada ah ee ujeeda macnaha dadka inaan si toosa oo calana u dhahno Ilaahay subxaana watacaala inay keligii caabudaan oo ay tuuraan shirkiga oo ay baatilka macnaha meel iska dhigaan. Muxuu ahay xaqiiqadaas runtii oo nolosheenna aan kusoo dhisaynay zaman dheer bay soo qaadatay. Waxaasna yiri ficlan yani ilaa maa fihi alkifaaya iyo diyaargarowgaasi ayuu gaaray oo runtii ilaa xad macnaha la dhihi karo yani ayaan runtii soo gaarnay. Qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye, aad baa intaan annaga ugu jirnay tarbiyada isdhisida aan ku jirnay, waxaa sii muuqanaysa mugdiga adduunyada ay sii galaysa macnaha, fogaanta Alla laga fogaanayn aad inay usii ballaaranaysa macnaha, gaar ahaan dadkii annaga aan ka dhalanay iyo mujtamacaadkanagii caalamka islaamka ku talin jiray ku nool ee gaala ay qabsatay, manhajkii noloshooda ka bedeshay, ku guulaysatay xataa diinta xataa macnaheeda inay ka bedesho oo usoo reebto keliya yani muuqaalo koobano aan ayaga dhibayn macnaa usoo reebto macnahani. Marka dulmigii waa faafay, kufrigii waa baahay, yacni caalamka mugdi xoog le ayuu sii galay oo aan saan lagu sii fiirsan karin, ay tahay laga maarmaan in macnaha waxaa laga hortago. Waxaa kasii xanuun badan macnaha mugdigaasi xataa inuu saameeyey yani dadkii dadka hogaamin lahaa oo ama diinta u sheegi lahaa ama ma arkaysaa macnaha ducaadda ahaa qaar badan oo ka mida hagardaamooyinkii iyo shirqooladii loo dhigay in lagu dhacay oo markaas yani ay noqdeen, ma arkaysaa, qaar ayaga ka mida maanta kuwa maxaan ku rahdaa yani aaladda macnaha daaquutiga ah ee xukunka Ilaahay inta la tuuray nidaamul kufri la keenay inay macnaha ay ka noqdaan xubno ka noqdaan, inay mudaaficiin ka noqdaan, halkaa u jeestaan dhacda runtii. Marka xaaladda noocaasa marka xaalad lagu fiirsan karin ahaynna waa inoo muuqatay. Waxaa saddexaad dhihi karnaa, qodobka saddexaad noqon kara, codkii dacwada islaamka dadka u sheegi lahaane suu u gaabinayo aamus buu ku dhawaaday macnaha. Wax dacwo naasic ah oo naasix ah oo macnaha cad oo naseexo leh oo daacadnimo ku jirta wadaahi waa yaraatay macnaha, aad bay u yaraatay runtii. Macnaha weerarkii weynaa iyo qasulfikrigii cuslaa ee dadka maskaxdooda lagu weeraray, maankooda lagu bedelay, mirihiisina aad buu usoo baxay. Waxaa dadka qaarna runtii Shirqoolkii bay ku dhaceen oo waa marin habaabeen. Qaarna waxaa hortaagan waxa loo yaqaano yani xeerarka caalamiga, qawaaniinta dowliga ah iyo mataqaana yani ummadaha adduunka iyo awoodahan mataqaana nuclearka, hubabka culus mataqaana lagu nidaraanta loo cabsi badan ay timid macnaha oo ha yaraade macnaha yani qadiyaddii nabigeena alayh salatu salaam lagu bilaabo layidhi markii dacwada loo helay warabbaka fakabir. Marka dadku marka yani manduumada ama qaab nololeedkooda markuu Ilaahay ka baxay, booska waxaa soo galay ummado kaleeta Ilaahay booskiisa u soo galay macnahani. Maanaa Ilaahay inuu abuuray waa ogsoon yihiin, Ilaahay inuu adduunka leh waa ogsoon yihiin, laakiin Ilaahay noloshooda iyo qalbigooda iyo habdhaqankooda waxba saameyn kuma laha, oo macnaha yani cabsida kuwa kale ay ka baqayaan ba uga weyn tay Ilaahay uga baqi lahayn subxana wa tacaala. Marka arrintaas marka yani waxay keentay marka in codkii dacwada uu hoos u dhacay oo aada u aamusay keentay. Marka anagu marka yani waxaan aragnay marka inay laga maarmaan tahay in hawshaasi loo istaago oo dhaqaaqeeda la sameeyo. Wahaakadaa baan isku soo maalintii Ilaahay xaqana fahamsiiyey ilaa maalinka haddana ku taaganahay inaan nafteenna u diyaarino, inaan yani cubuudiyadeena Ilaahay keliya aan u khaalis yeelayno, aanu ma arkaysaa yani aan iclaamino, dadkan ugu yarna macnahaasay ahayd. Waa taad ka soo sheekay door hadda ka hadlay, aan isku soo barbaarin annaga rag iyo dumar, yani waayeel iyo dhalinyaraba macnaha dhalinyarada dadkii dacwada soo raacay kuwa aan dhalnayba intaba macnaha aan ku soo barbaarinay qadiyadan iyada macnaha, oo dhammaantood waa arkaysay yani inay ku sugaayeen bifaariq sabri qadiyadan ku sugaayeen oo wada caddeeyeen, lianna yani waxaa aad ay u arkeen xaqiiqada islaamka laga doonayo iyo mugdiga maanta jiro inta uu leegyahay macnaha, iyo baahida ummadda maanta ay qabto u baahan in la badbaadiyo, iyo ducaadii oo iska seexatay runtii. Inta waxay keentay marka intii maanta dareenka uu galo Ilaahay qiirada iimaanka uu siiyey inay ahayn maalin ay sugayeen ay ahaato qadiyadan iyada macnahani.
Jazaaka Allahu khayr. Macnaha marka waa yani baahi jirto darteed ayaa waqtigan ugu soo aaday macnaha sadcigii in dadkii xaqii loo sheego. Ficlan marka Doctor Cusmaan, isla su-aal ayadana sadciga ku saabsan, maadaama la sadciyey, marka bal inaad nala wadaagto ujeeddada laga lahay sadciga iyo jamaacada ama jamaacata Asaadicuuna Bilxaq waxa ay rabto inay xaqiijiso oo ay ummadda la wadaagto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taas waa iska caddahay runtii. Khalqigan bani aadamkan Allah abuuray, Allahna wuxuu u abuuray inay Alla ka amar qaataan oy caabudaan oy ka dambeeyaan, oo sidaba badankooda ugu ictiraafsan yihiin asaga inuu abuuray, haddana ay u ogolaadaan asaga inuu u taliyo manhajkii iyo diintii iyo sharcigii iyo wuxuu uu soo degsadayne ay ku dhaqmaan. Hadafkayna anagu intaa le waaye. Waxa aan rabnaa inaan ummaddii ugu yeerno: war Allaha aada leedihiin waana abuuray, waana irsaaqaa, asaana dila, asaana nooleeya, berrina asaga ayaan maar hortegi doonaa. Allahaas ka dambeeya, isu dhiiba, ka amar qaata, wax alla wixii uu diintiisa ay idiin keentay sidai u tahay ugu dhaqma, ha feer soconina, ha dhinac marina. Ma garatay? Intaas weeye nuxurka waxa aan anagu dadka ugu yeerayno. Xaqiiqa ahaantina runtii waxaa jirta annaga ummadda inaan u danqanaynaa, waa ka dhalanay, waa ku dhex dhaqanay, waana dhaleen. Waa nabi kastaba siduu u lahaa yaa qowmana, ma garatay, uu u lahaa yaa qowmi uu u lahaa, ayaa annagana maanta waxaa na gubayso inaan aragno ummaddii aan ka dhalanay oon ku dhex nooleen oo dhibkeeda aan ka danqanayn uuna dhibayay oo haawiye kusii socoto, sii hoobanaysa. Wax la fiirsan kara marka ma aha. Weliba waxaa runtii fiican in maaragtay miiska lasoo saaro dhibaatadan hadda xagga adduunyada oo dulliga iyo ihaanada iyo waxaan ummadaha islaamka sheeganaya haysta, oo noloshiiba loo qoonsaday, noloshii keliya oo maara sharafta laheed oo ciziga laheedba loo qoonsaday, oo ay dulliga ay adduunka ku nool yihiin. Waxaa ka xanuun badan haddii aakharaa sugayso, iyagoo saas dulli adduunka ugu jira, haddana markay manhajka Ilaahay ka leexdaan, shareecadii Ilahay ka leexdaan, dastuuro kala qaataan, qawaaniin kala qaataan, dhaqano kala qaataan, haddii qofkii Ilaahay diintiisa ka jeesta waxbuu ugu talagalay maaragtay aakhara cadaab baa jira, naar baa jirta. Marka qof marka ujeeda ummaddiisii adduunkiina inay dulligaas yahaan maalinba kusii shalwanayso, Aakharana waxa sugaya inta diintii si fiican u bartay, si fiican u yaqiinsan, aakhara waxa sugaya haddii fadhi uma yaalo. Marka ummadeenna marka udanqashada aan u danqanayno, waxa aan rabno marka lasoo koobo waxa weeye ummadda aan ujeedno adduunkana dulligaa inuu haysto, aakharane Ilaahay diintiisa hadday ka leexdaan oo saa ku sii socdaan naar ay u dambayso, in marka laga gaaro cod dheer oo weliba aan maaragtay maxaan ku iraahdaa si cad oo bareer oo loo daahdaahin looga sheego. Waxyaalaha xasuusinta mudan waxaa ka mid ah dadka bani aadamka sideeda marar badan runta in loo sheego ma ogolo, khaasatan khalad iyo wasakh hadday ku dhex jiraan in la xasuusiyo oo waxooda la baarbaaro ma jeclo. Taas waxay u keentay dad badan oo ducaadi ka mid ah ayagoo u jeeda xataa khaladkii inaysan xoogaa ag marmaraan oysan boogta danqinin. Ma garatay?
Runsheeg waa ceeb sheegay dhahaa.
Runsheeg waa ceeb sheeg. Marka ummaddii xoogaa inay kula dhici waayaan xaqiiqda meesha ay xaalkeeda marayo, waxa ka khaldan oo aan xataa macaasi yaryar ku koobnayn oo caqiidadoodii iyo diintoodii iyo asalkeedii wax badan ay ka halaabeen, inay maaragtay lagu dhici waayo oo laga gabado. Jamaacat asaadicuuna bilxaqi, sida kalimati sadci oo allaba markii hore rasuulku uu faray fasdac bimaa tumar uu yihi, waa dilaacin. Saadicuun bilxaqi waxay usoo istaageen waxa waaye ummadda cudurka haysta boogtiisa inay si fiican u dilaaciyaan, maasha banaanka lasoo dhigo, aana looga aaba yeelin yaa nici doono, yaa ku farxi doono, yaa ka xumaa doono, yaa ka hor imaan doono, maxaa dhib hor naga soo gaaraya. Intaasba anagoon u fiirinin inaan sida saxda u sheegno, maxaa yeelay saasay danta ugu jirtaa, aakharana inay badbaadaan, adduunkana ay cizi ku noolaadaan. Cizi markay jaamacadan ay aragtay ummaddan marka horeba waxaan o dhan waxay ugu yimaadeen diintii ka fogaadeen, haddana badbaadadeeda waxa kale ku imaan karta waxa weeye diintii oo lagu soo noqdo. Hadalkii Cumar bin Khadaab uu maarata yiray: naxnu ummatun acazana Allahu bilislaam fama btagayna alciza fii gayrihi adalana Allah. Waa meeshaan ciziga ummaddan sharaf adduunyo iyo aakhare inay janno hesho cadaab ka badbaado diintaas bay ugu jirtaa. Tiina ayagoo kasii maar tagaya oo shayaadiin ay u tashato laga sii farabaxsana intii hadba laga sii haystay ayaa noo muuqatay. Warkaaliya kusoo noqda, cizi meeshaas adduun idinku horeyso, cadaab aakharana aad kaga badbaadaysaan. Nuxurka dacwadayna waa taa.
Jazakum Allah.
Yani mansab iyo magac ku dooni mayno, waxaan doonaynaa inaan nafteenna aan badbaadino, Ilaahay agtiisa ka fakano. Ilan moogtahay yani xaqa haddiina la tusiyey oona la fahamsiiyey oona lagu soo nooleysiiyey, inaan qarino waa nagu xaaraan, xaaraan naga tahay macnaha, lacnada Ilaahay ka imaanaysa macnahani. Marka taas waa ka cararaynaa, Ilaahay aan uga beri noqonaynaa macnaha, saa inaan samayno macnaha. Ilaahay asagoona hortaagan ujeednane inaan sharciya duwaliya iyo waxaan kale ka cabsanane waa shay mataqaana barkumataalaydana macnahani. Marka inaan Ilaahay ka cabsano oo aan tii Ilaahay hormarino waa midda najiidaysa ka mid tahay, iyo runtii dadkaasoo dadkeenna inaan runta u sheegno. Hadday nagu raacaanna waa jecelnahay, waa ugu ducaynayna macnaha. Haddii ay diidaanna hadde waxa weeye xaqiiqadii annaga nasaarinada waa u sheegna macnahani, magarad. Waxaan se rajeynayna insha Allahu tacaala Ilaahay bini aadanka khayr buu la jecel yahay inay soo bixi doonaan in badanoo inta baraarugto warkaan naga fiican u yeelata inay soo baxaan. Waa ku rajo weyna Ilahay idinkiisa subxaana caza wajal. Laakiin annaga taas wax weyn noogama jiro, xilkaynaan gudanahay asal noo ah macnaha, oo aana ma arkaysaa u diyaarnahay wax kasta oo ka yimaada diyaar u nahay macnaha.
Jazakum Allahu khayr. Macnaha waa sharaf adduun iyo aakhiro waxay ku jirtaa macnaha kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala oo loo laabto. Suurat Alambiyaa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Macnaha hadda waxaa la raadinayaa sharaf kale iyo cizi kale iyo kitaabka Ilaahayna waa laga tegey. Marka Jamaacata Saadicuuna Bilxaq wax kale dadka uguma yeeraysa, macnaha kitaabka Ilaahay oo sharafta iyo ciziga noogu jirto in loo soo laabto. Aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, adinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Xalaqadan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa in sha Allah. Waa inuu mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.